Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan caruur imee kasta joogta, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni maaweelada caruurta oo hadahan oo kale aad kala socon jirteen telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caruure, barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya caruur aad da-doodu yaryar tahay. Caruure, bal aan kusoo dhaweyna barnaamijka maaweelada caruurta. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaydii waxaa la yihahdaa Cabdira'uuf Maxamed Xasan.
Hayaa Cabdira'uuf, maxaad caruurta u akhrin lahayd oo aad kusoo dhaweyn lahayd?
Caruurta waan u akhrinayaa in yar qur-aana. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaamtii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hayaa Cabdira'uuf, u akhri caruurta qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. الذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تأخذكم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Jasaa Allahu alkhayr. In aad ayaad u mahadsantahay Cabdira'uuf. In Cabdira'uufow, maxaad adduunka ku jeceshahay?
Adduunka waxaan u jecel yahay hooyadii qaaliyada.
Waxaad ku ciyaartaa ma jiraayo had iyo jeer aad xiisaysaa, sida giimka, kubadda?
Haa, kubadda.
Kubadda xiisaysaa. Halkeed ka salaamaysaa?
Xagan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, ayeeday, walaalahay dhammaan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdira'uuf. Xaggan kale bal haddaynu eegno, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Hana Muse Maxamed.
Hana, maxaad caruurta usoo jeedin lahayd ku daawanaysa?
Waxaan usoo jeedinayaa gab waxaan soo jeedinayaa maxay ahaaday sheeko.
Bal aan wada daawano Hana iyo sheekadeeda.
Bismillaah. Beri waxaa jiri jiray macalin iyo ardaydiisii. Macalinku wuxuu ka imaaday magaalada.
Magaalada markuu ka yimaaday magaalada wuxuu soortay in arday xagaayo miyiga bal aad u baxdid oo dad aad soo bartid, maxaa haday dadkan aan jaahilka aan waxba yaqaan, quraan aan yaqaanin, higaad yaqaan. Wuxuu isla aad soo bartid. Uu tagay miyiga, dadkii macaamadii adigu way soo galeen, dadkii oo dhan macaamadii way soo galeen. Markii dambe ayaa dadkii way isla kadeedmeen, adigu wax way fahmi waayeen, wax way fahmi. Uu ku dawaqay macalinkii, uu ku dawaqay, wuxuu sameeyo garan waayey. Markii dambe ayuu ortay, malaa dadkani aqligooda, malaa dadkani waxay jecel yihiin, maxay haday, adhigay jecel yihiin. Ee marka magaalada aduu toddoba neef aad ka dirsatid, toddobadii neef magaalada aduu ka dirsaday, ma ka dirsaday, uu keenay, ma keenay. Wuxuu ka hortay in waxaa la dhahdaa laxdan ma garanaysaan? Waxaa la dhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laxdan ku xigta waxaa la dhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan arraxiim baa la dhahaa, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim qayr maqduubi calayhim wala daalliin. Inta aduu way xifdiyeen. Markay xafdiyeen way ku celceliyeen, way ku celceliyeen. Macan laxdan waxaa la dhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan arraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Macalinkii sidaasay tahay wuxuu soortay, maxay haday, bal aduu xaaladda magaalada soo tijaabi, way fahmeen ardaydii, bal soo tijaabi ayuu soortay. Kadib magaalada ayuu tegay, kadib ayuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday ardaydiisii. Ardaydiisii wuxuu yimaaday iyagiyo leh intuu ka hortay akhri bal qur-aankii akhriya. Markaasay horteen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maxaa wala daaliin. Maxaa dhacay? Maxaa inagu dhacay? Maxaad u oran weydeen maxaa maaliki yowmiddiin arraxmaan arraxiim? Maxaad u oran weydeen? Markaasay horteen dee macalin de way dhimatay laxdii kale, maxaaban laxdii kale way dhimatay, dee tan saas daraaddeed baa magacii uga bedelnay, waa sidaas daraaddeed baa magacii uga bedelnay, kadibna wala daaliin baan bixinay. Macalin waa saa arrinku, waa inaan saa aan ku socono, anaguna saas umaan akhrinay ilaa adaa nagu hortay laxaha sidaan u akhriya, qur-aankana saan u akhriya baad nagu tiri, soo maaha? Markaas macalinkii baa ku hortay, maya anigu saa inagamaan jeedin, laxdu hadday dhimatayna anu waxaan islahaa aqligiinan wax nagu fahansiiya aman baan islahaa. Marka haddaad fahmi weydeen iminka anigu waxaan sameyn karaa si ay nagu fahansiiyana maba garanay, bal waan iska tegiye, anu macalin waxna baran maysaan, waan iska tegi doona. Macalinka sidii uu ku jahwareeray, wax walba wartay ardaydii way fahmi waayeen, way fahmi waayeen, way fahmi waayeen qur-aankii. Wax walba uu sameeyey siduu qur-aanka u fahansiiyo iyo iigaadeeda siduu horto way fahmi waayeen. Markii dambena dee uu iskaga tegey, uu iskaga tego macalinka. Sheekadiina saasay nagu dhamaatay.
Aada ayaad u mahadsantahay Hana. Hani sheeke aada iyo aada u macaan bay nooga sheekaysay oo naga wada qoslaysay dhammaantayo. Hana, maxaa aad halkan caruurta ku daawanaysa, dhalinyarada maxaad uga soo jeedin lahayd ee kale?
Waxaan usoo jeedinayaa, maxay ahayd, aduu waxaan usoo jeedin doonaa mar labaadkaan isku soo noqono labadeena, sheeko labaad baan usoo jeedin doonaa.
Insha Allah. Waa tahay Hana, maxaad ugu jeceshahay waxyaabaha lagu ciyaaro?
Waxaan ugu jecelahay
Kamarada eeg.
Waxaan ugu jecelahay, maxay ahayd, inaan game ciyaaro.
Game?
Ah.
Maxaad u jeclaan weyday inaad ciyaarto xadhika boodkii, jagjagidii, aradhina, safradhina? Maxaad waxaa u ciyaari weyday?
Waan ciyaaraa.
Jeclaatay?
Waan ciyaaraa inta badane, igama dhamato, haddana waan ciyaaraa. Intaas kolley waa la ciyaar marka hore, hablaha waa lagu yaqaanaa inay markooda horeba ciyaaraan. Ma garanaysaa muxuu ahaa, xadhkaboodka iyo jabaanta iyo maxaa ahayd, laadhuuda maaha, maxaa?
Jagjagida, aradhina.
Waa aradhida, waxaasoo dhan waan ciyaaray. Waan filayaa inaan ciyaaran malinaya, laakiin de saasay to waan anaa iska khaasaan naftayda iska jecel.
Khaasaan naftaada badsatay inaad gameka ciyaarto. Aad ayaad u mahadsan tahay. Halkan yaad ka salaamaysaa, Hana?
Wallaahi walaa waxaan ka salaamayaa hooyaday khaasaan, waxaan u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, walaalkay Mubaarak, walaashay Xamda. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaalkay Cadaasiis oo jooga wadanka Switzerland.
Aan ka salaamaya iyo walaalahay dhammaan intaan ilaaway oo dhan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay jimcahan jimcahiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inugu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsantay, Hana. Weliba bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkii Maaweelada Caruurta. Caruurey, waxaan filayaa inaad aada iyo aada uga wada hesheen Hana Cabdiwaduud oo idiin soo socoto gabar yar oo kale oo aada iyo aada idinka farxi doonta iyaduna sidaan filayo. Bal kusoo dhawow barnaamijka Maaweelada Caruurta iyo caruurta ku daawanaysaba, maxaad odhan lahayd?
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Mar labaadkana magacayga waxa weeyaan Isra Cabdirasaaq Maxamed. Mar labaad haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi bayni leeyahay, waana ini salaamaya.
Haye Isra, maxaad inoo haysaa?
Waxaa inoo hayaa nashiido.
Iyo?
Iyo sheeko.
Aad ayaad mahadsan tahay. Bal tibada ugu horeysiin lahayd, nashiidada iyo sheekada?
Nashiidada.
Nashiidada. Bal aan wada daawano codka Isra, codkeeda aadkiyo aadka u macaan. Aan wada daawano Isra.
Anigoo magaca Ilaahay ku bilaabayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada nashiidadan maanta inii qaadayo. Qad kafaanii cilmu rabbi min su'aalii waاkhtiyaari, faducaaئii wabtihaalii shaahidun lii biiftigaari, falihada siri adacu في يساري وعساري، أنا عبد صار فقري ضمن فقري واضطراري، يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتغاري. أنا يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري، يا كريم الوجه غثني قبل أن يفنى اصطباري، يا سريع الغوث غوثا منك يدركنا سريعا، يهزب العسر ويأتي بالذي نرجو جميعا، يا سميعا يا عليما يا قريبا يا مجيبا.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Isra. Waxaan kale kaa sugeynaa sheekadii.
Sheekada maanta iniga sheekeynayaa waxa weeyaan inan yar iyo aabihii. Beri baa waxaa jiri jiray inan yar. Inankaa yarna aayadii buu la joogay. Kabacdeen markuu aayadii la joogay, maalintii hal mar buu wax cuni jiray. Wuxuu is idhahdey haddaad aabbaha u sheegto, wuxuu is idhahday haddaad aabbaha u sheegto waa la isku dhici doonaa. Marka nin baa ku idhahday, waraha aabbaha uu kusoo salaamay suu waxaad ku tiraahdaa inankaagii uu kusoo salaamayo, hal fariina u sheega, waxaad ku tiraahdaa inankaagu maalintii hal mar buu weysaystaa. Kabacdeen ninkii baa u tegay, wuxuu ku idhaahday inankaagi yaraa u fiicnaa, aad iyo aad buu fiicnaa, uu kusoo salaamay, wuxuu ku idhaahday maalintii hal mar banaa buu weysaystaa. Kabacdeedna uu fahmeeye, wuxuu idhahday haa, wuxuu uga jeedaa maalintii hal mar baa cunaa. Suu intuu usoo dhiibay subag iyo hilib buu usoo dhiibay. Suu wuxuu idhaahday waxaad ku tiraahdaa 30-ka bishi way buuxdaa, 30-ka baliguna u buuxaa. Kabacdeen intuu ninkii tufuray ayuu hilibkii barh cunay, subagiina barh cabay. Kabacdeenna wuu u tegey, wuxuu ku idhahday abaa, wuxuu ku idhahday bishuna way buuxdaa, balliguna u buuxaa. Mise ku war kuma odhan taase? Muxuu ku idhahday? Suu yihi war bishuu buuxaa, balliguna u buuxaa. Biga suu yihi maya kuma odhan, wuxuu ku idhahday 30-ka bishu way buuxdaa, 30-ka balliguna u buuxaa. Mise idhahday markaasuu idhahday haddaba sheekadaasi inaga wada dhexaysay, yaanay ku dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Isra. Isra, adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Wallaahi horta waxyaabo fara badan baan jecelahay, laakiinse aad anigu waxaan u xiiseeyaa baaskiilka inaan ku ciyaaro, Jimicsi inaan sameeyo, waxaasan jecelay inaan sameeyo.
Haye Israa'iil, maxay ayaad halkan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay, walaalkay Maxamed, walaalkay Maxamed, eedooyinkay, abtiyaashay, habaryarooyinkay, adeerooyinkay, awowgay, gidii waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii jecelahay baan leeyahay.
Carruurta ku daawanaysana?
Carruurtay daawanaysana waan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad ayaad u wada mahadsantihiin, Cabdira'uuf, Israa, Hana, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijka Maawaalada Caruurta. Oo igu dhiirigelinaya inaad mar walba kasoo qayb gashaan barnaamijka Maawaalada Caruurta, idinkiiyo caruurta idin daawanaysaba. Waxaan leenahay jimco wanaagsan. Waxaan soo gaarnay, caruuray, guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waa barnaamijkii Maawaalada Caruurta. Waxaa la socodsiisaa anigoo Cayni Maxamed Xuseena. Dhinaca kamarada waxaa kala qayb qaatay Xuseen Cabdifataax Awooji, editinka Maxamed Mawlid. Dhammaantood waxaa idiga tegaynaa sidaas. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.